Dadka ma arkin oo iyaga dhanba micnaha dad fiyow inay ahayn oo iska isbiida haddana ku furan. Maxaa yeelaya? Raashinka dhacayaa yeelaya. Dadka raashin dhacaya, dadka inay waalina, laakiin ma waalna dadka. Raashin dhacaa la siiyey.
Raashinka bisa ka qaldan.
Raashinka bisa ka khaldanaa, sababtoo ah
Dhanka ganacsatadoo kale iyaga maxaa ka tiri? Badanaa hadda aadaa loo dhaliilaa oo waxyaabaha ay keenaan oo kale oo dalka nin walba xoogaa inuu irsaaqadiisa raadinayaa mawjeedaa, inaysan dadka loo tirina waa la dareemayaa. Marka adiga maxaa ka tiri, maadaama aad dadkii aad hadda caan ka tahay oo aad hadalkaagu meel gaarayo?
Dadka ma arkin oo iyaga dhanba micnaha dad fiyow inay ahayn oo iska isbiida haddana ku furan. Maxaa yeelaya? Raashinka dhacayaa yeelaya. Dadka raashin dhacaya, dadka inay waalina, laakiin ma waalna dadka. Raashin dhacaa la siiyey.
Raashinka bisa ka qaldan.
Raashinka bisa ka khaldanaa, sababtoo ah meeshaan waxaa la iska keenaya raashin dhacaa la iska keenaya, daawo dhacdayaa la keenaya, cid kale hadlays male. Waa ujeedaa aan ku dhahay ilmihii oo wax dhameeyey, waxbarashadii xataa dhameeyey, cunuga micnaha 40 sano ku dhow ilaa hadda ma guursan. Yaa habartiisana cajiinsay usoo wareejinaysaan ku dhahay, lacagtii ayuutada ilaa hadda lagu leeyahay oo micnaha oo mobilka ugu gaday. Taas maxaa igaga daran midda kale, middaas cunugii wuxuu sii baranaa marka daraagis inuu isticmaalo, soo xaafad u joogo, kaniini cunaa oo tramadol bili bili. Kaniiniyaasha maxaa loogu talagalay? Qof micnaha oo xanuunsan oo waalan inuu dejiyo. Soomaalidana maxay u isticmaalaan?
In xoogaa
Inay isku nin fiir adi lagugu neerfayaashaada ma loogu talagelin xataa micnaha inay isticmaalaan waxyaabo qaldan. Maxaa keenaya? Ganacsatada. Waayo maska waxaa laga dilaa madaxa. Fiir dadka micnaha xataa micnaha geedkan waa aragtay oo qaadkan rafaadu Soomaaliya ku hayaa. Annaga fiir waxaa laga bixinaa lixda bishii sanadkii intaasoo milyanaan bixinaa annaga, laakiin faa'iido ma keeno. Wax faa'iidana lagama qaato, kalluunna lagama qaato, galleyna lagama qaato. Raashinkeena organiga lama isticmaalo. Waxaa laga jecel yahay raashinadan kale oo dibadaha laga keeno.
Yaa sabab u ah marka dhibaatadan?
Ya.
Dhibaatadaas yaa sabab u ah?
Ganacsataa sabab ah. Waayo aniga inaa hadda gaalka gal garoorta keen maqashaade, hadda inaan taajiraan rabaa, ani maxaa iga galani? Dabaqaan ka dhisanaa. Ya.
Ma laga fiirinayo miya? Maxay waxaan Maxay noqonayaan?
Maxaa iga galay? Weligaaba dhammaan hadaa doontaan. Marka dadka noocaasa ah annaga in waxna looga qabtana ka shacab ahaan haddii aan nahay, micnaha dhibaatada oo dhibaatada haysata lama fiirinayo meelahaas. Waxaa la fiirinaya siyaasada laisku haya iyo qabiil qabiila laisku haya bisaa la fiiriya, laakiin raashinka dhaca hoos ka sii waayo looma jeedo. Maraa micnaha waxaa la keenay bariis dhacay, ma bur dhacay mu ahay, ma aqaan. Gudoomiyaha markaas Madaala, gudoomiye gobol, maayarka gobolka ah. Kabacdi waxaan loo soo saaray jawaankaa dhacay lagu lahaa. Jawaan dhacay maa jiro asin, raashinka ma dhicine, jawaankaa dhacay.
Marka waa la bedelaa keliya waay.
Action ha micnaha dadkiya micnaha lagu bedelaa.
Sanadka Lagu bedelayo taariikhda.
Waxaa lagu bedelaa bas shaabadha. Adiga weligaa micnaha shay mathalan sharoob baa soo gadanaysa, baakadii haddii dhebel shaabad ay saaran tahay, dhebelkaas kor laga saaray feeg waaye, kii hoosoo dhacsan shaabada kaloo hoose asax ah. Ani waxyaaba badan arkaa. Ani baanta shay cabitaan xataa wallahi markaan gato waa iska fiiriya, ani iska cabo, waa fiirna dhedkiisa. Inkastoo hadda bibsiga iyo waxaasaan cabaa aniga bas, cambo horta maangaha banaanka laga keena ma cabo. Waxyaabaha ummadda haddana micnaha iyagaaba micnaha isku taaganiyo. Waayo ninkan wuxuu ganacsi ka raadinaa waxyaabo aanan aan maaragtay aan oo qofka bini aadamka dhibaayo, walaalkiisa dhibaayo. Taas waxaan u arkaa xaasinnimaan u arkaa marka ani.
Waaya, gabagabadii waxaan rabaa, Soomaaliga meel ka baxsan ma tagtay?
Ha, Sacuudiga muddo adiga 18 sano aan soo joogay.
Aad iyo
Carabtaas.
Waaya, bal Soomaalida markay halkaas joogaan iyo markay inta joogaan oo kale bal ka waran.
Horta markay banaanka joogaan waa isjecel yihiin Soomaalida, laakiin markii aad cad laga soo deglay qabiilka bilaabanaa ade aan dadkii aan isla soo degnay ilaa hadda waa kala tagnay. Awalan xagga okay aan ku ahayn, diyaarad markaas soo saarneen, safarka aan isla ahayn, maasha Allah. Laakiin inta hadda asxaabtii waa waayey, jaa waa la kala dhuuntay, nin walba jufadiisa hoosta ka galay. Marka meeshaan Soomaaliya waxay u baahan tahay wacyigelin badan ay u baahan tahay, dadka arrimaha bulshada, wasaaradda oo ku shaqa leh arrimaha dhalinyarada, ku shaqa leh qoyska, bulshada ku shaqa leh, wasaaradda caafimaadka naftirkeeda inay indhayso dekada iyo wax ka imaanayo, kontaroosho raashinka imaanayo, loogu dad khuburo ah loo sameeyo, masheer lagu siiyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay waxbarashada dadka dhameeyey oo dhalinyarada hadda maanta baagamundada ah. Waxaa loo baahan yahay in micnaha xataa dowladda ay $50 ama 100 xataa ee masheer intuu shaqo ka helayo xataa uu shopping ka dhigto, waayo shaqo ma hayo.
Shaqadiina waxay noqotay waa ku aqaanaya noqotay in laisku siiyo in oo maaragtay arrimahaas laga hortago wasaaradda waxbarashada ee.
Waaya, barnaamijka maadiiskan jeclahay inaan soo gabagabeeyo. Bal hal iyo labo taageerayaasha Kalsan TV kaa daawanaya iyo wixii aad kusoo gabagabeyn lahayd, kaftan iyo qosolna waa lagaa rabaa.
Horta waxaan dhihi lahay aabasiyaad markii baxday, baabasiyaad bacdigaaga shidaalka taaka taako, micnaha kaalin shidaala la furaa, taaka taako waay.
Waa isku dhow.
Waa isku ha kulli taaka taako. Gabdhaha iyo wiilashada iskaabulada zaa'id waay, taaka taaka taako waa la baari waay. No, micnaha waxaan ka wadaa micnaha gabdhihii iyo wiilashii maba micnaha mustaqbal ma jiro, sababtoo mustaqbalkooda waayo lacag la'aanaa jirto oo shaqo ma jirto. Qofka hadduu mustaqbal iyo wax samaysa, shaqo la'aanaa ka jirto, ma fahmino? Iskaabulo micnaha baaba Siyaad bacdigaaga taaka taako waay. Kabarada waa aragtay, marqaanka taaka taako, micnaha waxaa aragtay isbitaalada taaka taako, iskuulaadka naftirkooda taaka taako, dabaqyadana taaka taako, kulli taaka taakay noqdeen bacda Siyaad. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa, Kalsan aaday u mahadsan tahay. Taaka taakaan kusoo gabagabeynaa oo wax walba inay taaka taaka laga dhigay, oo awal waa kala baxsanaan jireen. Waxaan inta hadduu farmashi ku yaalo Zobe hal farmashi.
Maxaa keenaya marka inuu isku soo dhaweeyey?
Micnaha adiga haddii oo micnaha suuqaaga oo socdo xataa.
Badanaa waa aragnaa xoogaa dukaana la furo, dukaan kale haddana laga soo
Kanaa kala kacay, moogtahay dukaan dheer maxaa keenay? Hal gaari gacan, laba gaari gacanaa imaatay lambar 4 qumbe waagii. Hadda meeqa joogto? 10 ma aho.
Mulmadaaro.
Soomaaliya marka waxaa waye isku dayasho maahina, caado ma lahan. Soomaalidan kuu sheega dabeecaddeeda inay isku daydaan maahina, caadana ma lahan, caadi dhaqan ma lahan. Soomaaliya waxay ku leedahay maamahdeeda waxaa waaye haddii hal meel il laga la'yahay feeg waaye ya. Maamaayada qaar oo feega waxaa jira micnaha sharci kaama celi, shantaada kaa celiso. Intay ugu taala Soomaaliya maamahdeeda waaba dagaal, adi ummaddaa dagaala ku baaqoysaabe, nimaa shantaada kaa celin sharci kaama celi, maama ma ahan adi.
Laakiin waa iska reeb wayso.
Ma khalad waayo, maya, ma ahanba micnaha adiga lama rabo Waxyaabo dagaal iyo ficil iyo inaad samaysid waxaa la rabaa inaad waxyaabo wanaagsan, alkalima sadaqa, kelimada alkalima tayiba sadaqa lagu yiri.
Iska celi, iska celi waay.
Micnaha adi mar walba micnaha Hadal wanaagsan inaad ku hesho, xataa kelimada wanaagga adiga inaad muxaadaro jeedisid oo sheekh aa noqotid oo sheekh umuli ma aha, muhiim ma ahan.
Wanaag.
Hadalka aad ku hadlaysid hadduu wanaagsan sadaqa waay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.